Waxaan tacsiinanaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii xalay wax ku gaaray weerarkii runtii arxaanlaawayaasha ay soo qaadeen, ku soo qaadeen dad masaakiina oo dadkoodii, ahalkoodii, asxaabtooda meel kula sheekaysanayaan, waqti qaadanayaan. Runtii waxaan dareemi karnaa waqti waxay ku jiraan oo meeshii ugu dambeysay ku jiraan in dad miino lagu soo xiro, isqarxiyaan. Diinta waxay ka qabto waan ognahay. Runtii waa dhibaato dhallinyaradaas masaakiinta meesha lagu baabi'iyey, lagu dhibaateeyey. Ayagana waxaa la Ilahi subxaana wa tacaala waa dhallinyaro meesha ku shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaa ahlujanno, Ilahi subxana wa jannadiisa ku arsuqo. Waxaan aad uga xumahay runtii niman dhallinyaraa oo ina wax lagu soo xiray, maskaxdooda la bedelay, loo sheegay diinna aanan garanaynin, walaa akhlaaqa walaa diina walaa caqiida lahum, caqiide iyo diinba aan lahayn. Runtii la marin habaabiyey, been loo sheegay, lala yidhi meeshaan balaaya ku jirta la dhaha, dad iska dhallinyaraha u badan oo ahalkooda, asxaabtooda farxad la qaadanayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.